Suuriya iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey xabad joojin uu dhexdhexaadiyey Maraykanku, sida uu sheegay danjiraha Maraykanka u fadhiya Turkiga. Heshiiskaas ayaa yimid kadib weerar cirka ah oo ciidamada Israa'iil ay ka geysatay gudaha Suuriya, iyagoo sheegay inay u hiilinayaan qabiil lagu magacaabo Druze oo ay dowladda Suuriya hayaan. Danjire Baraag ayaa qoraal uu saakadii hore ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in xabad joojinta uu Maraykanku taageersan yahay, isla markaana ay soo dhoweeyeen wadamada Turkiga, Urdun iyo deriska kale ee Suuriya. Waxa uu ugu baaqay beelaha kala duwan ee ku nool Suuriya sida Druze, Baduug, Sunniga iyo sidoo kale qowmiyadaha kale inay hubka dhigaan oo ay si nabad ah uga shaqeeyaan dhismaha qaran mideeya shacabka Suuriya. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Suuriya ama Israa'iil, balse ilo xogaal ah oo Israa'iili ah waxa ay sheegeen in Israa'iil ay aqbashay in ciidamada nabadgelyada gudaha ee Suuriya si ku meel gaar ah loogu oggolaaday inay galaan gobolka Suweyda muddo 48 saac gudahooda si loo dejiyo xaaladda. Arbacadii lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay duqeymo xooggan ku beegsatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ee magaalada Dimashq iyo sidoo kale saldhigyo ciidan oo ku yaala Suweyda. Israa'iil waxa ay sheegtay in weeraradaasi ay u fuliyeen si ay u difaacaan bulshada laga tirada badan yahay ee Druze, kuwaasoo sheegtay in lagu beegsaday dagaal beeleedyo u dhexeeya kooxo hubeysan oo Druze ah, beelaha Baduug iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bulshada Druze kula tilmaamay walaalo, isagoona xusin Israa'iil ay daryeelayso danahooda. Qiyaastii 1 milyan oo ka mid ah beesha Druze ayaa ku nool Suuriya, badankooda waxa ay ku sugan yihiin Suweyda, halka ku dhowaad 150,000 oo kalena ay ku nool yihiin Israa'iil. Inkastoo heshiis xabad joojin ah ay Arbacadii gaareen beesha Druze iyo sidoo kale dowladda Suuriya, haddana Israa'iil ayaa isla maalintaasi weerar kala qaaday oo sababay dhimashada ugu yaraan 3 qof iyo dhaawacyada 34 kale. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa Khamiistii hore hadal telefishinka laga sii daayay ku sheegay in ilaalinta xuquuqda nolosha shacabka Druze ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa. Waxa uu intaasi ku daray in Suuriya ayna dooneynin inay dagaal la gasho Israa'iil, balse aysan cabsi ka qabin haddii la isku dayo in dalka la kala furfuro. Jimcihii shalay dagaal kale oo culus ayaa mar kale ka qarxay Suweyda, gaar ahaan beelaha Druze iyo Baaduuga, taasoona keentay in dowladda Dimashq ay ciidamo gaar ah u dirto gobolka si loo xakameeyo xaaladda. Heshiiskan cusub ee la gaaray ayaa la rajeynayaa inuu noqdo mid loo dhan yahay, loogana faa'iideeyo xasiloonida gobolka iyo sidoo kale in la yareeyo daadinta dhiigga shacabka. Inkastoo ay jirta cabsi sii kordhaysa, haddana beesha caalamku waxa ay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ka shaqeeyaan nabad waarta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.